Waxaan ku xayaadeynaa Gaalkacyo siraadan oo nabad ku naaloonaysa. Sanado badan ka hor, shacabka reer Gaalkacyo ayaa ah kuwo lagu kala xadeeyey qadad cagaaran iyo jidgooyooyin qalbiga ah, kuwa oo kala jaray gacal iyo xigaal isku heelana. Haddase waa nabad, dan iyo deegaan wadaag ah. Colaadaha soo laalaabtay ee degmadan Gaalkacyo ayaa caqabad weyn ku ahaa horumarka guud ee gobolka Mudug, si gaar ah midka degmada Gaalkacyo. Haddaba, door caynkee ah ayay colaaduhu ku lahaayeen dib u dhaca horumarineed ee degmada tan ee Gaalkacyo? Burhaan Warsame Sagaale oo ka tirsan madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug ayaa inoo faahfaahinaya sida colaaduhu ay dib ugu dhigeen horumarka Gaalkacyo iyo sida nabadda iyo xasiloonida u dhiirigelinayaan maalgashiga dalka.
Tahay waa su-aal muhiim ah. Horta meel markay colaada ka jirto, waxaa qasaba inaan bulshada ku dhiiran gelin inay wax horumar sameeyaan. Horumarada, macnaha dibdhacyada horumarka ee dagaaladu sababeen waxaa ka mid ah kow, in maaragta deegaankii uusan dhisnayn. Marka laga reebo dhismayaasha nabadii kadib bilowday, dadku kuma dhiiranayn inay ganacsi geliyaan, kuma dhiiranayn in wadooyin ama laamiyaal laga dhiso magaalada Gaalkacyo. Dadku kuma dhiiranayn inay maalgashtaan, khaasatan dadka ganacsatada iyo dadka qurba joogta ah umaysa fududayn. Waxaa dhacaysa mararka qaar ganacsiyo iyo jaamacado xirnaa, macnaha furnaa markaas, inay kusii xirmaayeen oo dadkii ay ganacsi kala qaxayeen oo deegaanada Gaalkacyo ku hareeraysan dadkii aadayeen, sida maaragtay Boosaaso, Garoowe, dhinacan kale Dhuusamareeb, maaragtay Ceelguula, meelahaas dadku ay aadayeen, Hobyo oo kale la aadayay. Laakiin markii nabadii saldhigatay oo bulshadii is aamintay, waxaa soo baxday in horumarka maaragtay deegaanka ka jira. Hadda tusaale ahaan waxaan fadhinaa meel aada u weyn oo Global Garden la yidhaahdo. Waxay ku aasaasantay nabadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Marka taasi maxay dhiirigelisay horumarkii inuu maaragtay deegaankii uu si fiican uga horumaro. Waxaa kaloo maaragtay dhiirigelin ku sameeyey horumarkan in la sameeyey mashaariic joint projects la dhahayo oo bulshada ka dhexeeya, oo ay ka mid yihiin laamiyaal iyo soolarada oo maaragta cadceedda ku shaqeeya, macnaha leerarka cadceedda ku shaqeeya, oo Gaalkacyo dhan wada leedahay, bulshada Gaalkacyo dhan wada leedahay. Marka waxaa keenayna waxay tahay horumarka noocaasa nabaddaa keentay.
Colaadu keliya tama geysta khasaare nafeed ee sidoo kale waxay burburisaa dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee deegaanka. Haddaba, saameyn intee le'eg ayay ku leedahay colaadu hoos u dhaca dhaqaalaha dalka? Su-aashaasi waxaa inooga jawaabaya Qorane Maxamed oo ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo, ahna waayajoog usoo joogay marxaladihii kala duwanaa ee
Colaadda sideeda marka laga hadlayo iyo dhaqaalaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha inta badan isku xiran. Dhaqaaluhu wuxuu ku saabsan yahay bulshada. Marka leeyahay maaragtay public finance ama public economy, waa wax oo guud oo wax isku xiran ah. Marka mar hadday colaadi dhacdo, colaaddu kow waxay ka dhacdhacaysaa waa bulshada. Bulshaduna way kala cararaysaa, ganacsigaa meesha ka baxaya, waxaa meesha ka baxaya socodkii dadka, waxaa meesha ka baxaya dhammaan adeegyadii socday. Dhaqaalihina intaas buu walba ku saabsanaa, waa qof badeeca haya iyo qof lacag haysta. Marka saameyn weyn bay ku yeesheen colaadihii magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo la socoto waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ugu waaweyn Soomaaliya, marka laga reebo magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso, magaalada ku xigta Gaalkacyo weeye. Haddana waa halka magaalo aan bad iyo deked lahayn oo ah magaalada ugu weyn oo ugu ganacsiga badan leh. Sababta keenaysa waxa weeye bulshada wada degan oo ku nool weeye, tiradeeda iyo saxmadeeda. Marka bulshadaasi markay colaadi dhacdo, qax baa imaanaya, barakac baa imaanaya, dhaqaalihii hoos buu dhacaya. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay, laakiin alxamdulilah way soo kabato hadda. Waxaa la dhihi karaa 8 sano u dambeysay dhaqaalaha Gaalkacyo wuxuu ku jiray soo kabasho oo xawli ku socoto ku jiray.
Cadceedda nabadeed ee usoo bilatay degmada Gaalkacyo ayaa dhayal ku imaan, balse ku aas-aasantay kacdoon dhalinyaro oo dhuux iyo dhididba u qubay sidii loo nabdin lahaa dadka walaalaha ah ee wada dega degmada tan. Dhalinta isku hawshay nabadda gobolka ayaa waxaa ka mid ah madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug. Haddaba, sida loogu yeeglalay madasha iyo caqabadihii soo hareeyay bilowgoodii ha inoo sharaxo kol kale Burhaan Warsame Sagaale oo ka tirsan dhalinta ku midowday madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug.
Foos, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Annagu goodi socodka nabadda gobolka Mudug waxaan kasoo bilownay meel xasaasiyad ah.
Meel ay maaragtay bulshadu aysan isku dhex socon, meel qofka waqooyiga jooga uusan isku aaminayn inuu koonfurta yimaado, sidaas la mid qofka koonfurta jooga uusan isku aaminayn ama uu kalsooni ku qabin inuu waqooyiga u danaysto, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ganacsiba. Taasoo ay sii dheereed colaado joogto ah oo sanad walba dhacayeen, kuwaasoo sababayeen inay hooyooyinkii iyo caruurtii ay magaalada ka qaxaan oo ay meelaha duurka ah ay ku dhibaatoobaan oo cudurro ay ku dhacaan oo hooyadii uurka lahayd ku dhasho biyo la'aan ay ka jirto. Marka intaas markay gobolka ka jirtay, annagu dhallinyaraan nahay, maihin dad hubaysan ma nihin, waa isku imaanay annagoo dhalinyaro maaragtay koonfurta iyo waqooyiga kala socda, Gaalkacyo idil ah oo aqoonteennii aan isku geynay. Waxaan isweydiinay maxaan qaban karnaa. Waxaa noo soo baxday waxa kaliya aan qaban karnaa inay tahay wacyigelinta bulshada. Halkaasaan kasoo bilownay safarka dheer ee madasha nabadda isdhexgalka la baxay dhalinyarada oo shaqooyinka badan ka qabteen. Marka bulshadu maxay u baahnayd? In la wacyigeliyo, lana tusiyo wax walbo meeshan Gaalkacyo ka jira inay tahay isbaarada qalbiga oo aysan jirinin maaragtay wax dhaafsiisan. Magaalada Gaalkacyo haddaa maanta martid ma arkaysid meel xad ah oo laleeyahay meeshan xuduudkii labada maaragtay maamul waaye. Marka annagu shaqooyinka waxaan ka bilownay wacyigelinta annagoo mar walba isticmaalaynay dadka ugu nugul oo aan kala jeedo qayb macnaha waxbarashada, bahda waxbarashada ayaa nagala qayb qaatay wacyigelinta. Waxaan soo bilownay inaan maaragtay wacyigelin ka bilowno iskuuladii, jaamacadihii, kadibna bulshada qaybaheeda kala duwanaa inaan u imaano. Marka caqabada intaas way iska jireen. Caqabadaha ugu waaweyn oo aan la kulmayna waxaa ka mid ahaa inay dadku diidmo badanna siinayeen oo aysan dadku jeclaysanayn isbeddelkan aan wadno, oo dadka qof walba la dhahayay war waxaan wax suuragala maahan, wax soconaya maahan. Mararka qaar maamulka markii ugu horreysay inay u arkayeen shaqadaan qabanayno inay shaqadooda tahay oo xoogaa reactions aan badan aan kala kulmayn, laakiin ugu dambeyntii alxamdulilah ay nala qaateen markay arkeen wanaagga iyo maaragtay isdhexgalka bulshada aan hayno. Waxaan aad iyo aad arrintaas uga mahad celinayaa maamulkii markaan shaqada bilownay joogay, Allah u naxariiste maayirkii hore dhintay Maxamuud Yaasiin Tumey, Allah u naxariisto, iyo ninka la waxaa nala shaqaynayay nin hadda laga bedelay maayirka Gaalkacyo Galmudug oo la dhihi jiray Xirsi Yuusuf Barre. Labadaas nin aad bay noola shaqeeyeen oo nagu garab siiyeen inaan bulshada wacyigelinteeda qayb ka qaadano. Marka caqabadaha ugu waaweyn waxay ahayd inaysan bulshadu aysan marka hore barnaamijka soo dhaweyn dhalinyarada fikirka dhalinyarada, laakiin markii kadib aan fursado u helnay inaan bulshadii saameyn ku yeelano oo wacyigelintii noo sii socoto.
Sidoo kale nabadda degmada Gaalkacyo waxaa door weyn ka qaatay warbaahinta gobolka Mudug, kuwa oo gebi ahaanba mamnuucay tabinta wararka dhiilada leh ee la xidhiidha colaadaha gobolka. Taa beddelkeedana waxay bilaabeen wacyigelinta, ujihaynta iyo u qaabeynta dhanka nabadda bulshada ku dhaqan degmada tan ee Gaalkacyo. Hamigii rumoobay kadib, dadka reer Gaalkacyood ayaa haatan ah kuwo u heelan u heegana wax wada qabsi iyo wada shaqayn bulsho. Foos Faahin, Kalsan TV, Gaalkacyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.